Aniga korkeyga dhanaa laga buuxaa, meel ii fiyo male. Hataa guriga ha ka bixin, ha soconina lii dhahay. Nairobi inta aa joogay waa liiga sixray. Hadde shalay meedaradaa ka tagay. Mustalifa iga dhex qaalisay, waa mid naag ah. Ma og tahay in meherka beri ka dhici doono Jabuuti in Mrs Wall iyo madaxweynaha Somaliland ay kulmi doonaan? Aniga Sheekh Rushaayo qur-aankiisa maalin walba ii daaran, taxaliishiisa isku shubaa. Warniyo, aniga korkeyga dhanaa laga buuxaa, meel ii fiyo male. Hataa guriga ha ka bixin, ha soconina lii dhahay. Nairobi inta aa joogay waa liiga sixray. Hadde shalay meedaradaa ka tagay. Labadaas maalin hataa meesha aniga aa joogo fiidowyaal hataa ma soo duubin. Gurigaa dhex fadhiya naag waalan oo kale.
Oo maxaa kaa buuxa marka?
Waa lii sixray.
Yaa ku sixray marka? Ma la ogaado qof ku sixiro? Yani markii qur-aanka lagugu akhriyey mu
Uu iga soo dhex qaaliyey, haa.
Yuu yahay marka, ma nin mase naag?
Jamaal Jaceelo waayaa la dhahay.
Kee waay kaas, Jamaalkaas?
Iyo Mustalifo.
Ma kaa dhex qaliyeen?
Mustalifa iga dhex qaalisay, waa mid naag ah.
Hey, Mustalif maxay kaa rabtaa marka? Maxay waay ku dhex gashay?
Waxay ii dhex gashay kaala sheeg. Mustalifo waxay igu haasatana mooge.
Maya, qur-aanka akhriso markaad seexanayda habeenkii, salaadana tuko. Dabcan qur-aanka waa taqaanaa, sax? Xoogaa waad fahansan tahay.
Yes, qofa qur'aan aqaanin, diin soo baranay, adduunka kuma noolo.
Ee dadkaa dhahaya boqol walla xitaa ma taqaanin, maxaa ka aqaanay? Comment kusoo
Adi noo aqri, adi ataxiyaada aqrin waasniyo, adi maa warxaas horte.
Ataxiyaad aniga sownigii dadka u saxay miihi ataxiyaadka.
Allah, habeenka kale aa lagugu qarxinay, noo aqri lagu dhahay goosgooskaaga TikTok.
Hadda okay, waan akrinaya, adigana ma akrinaysaa?
War ani ma akrinaayi, adi lee noo aqri, ani faar dhan maraba.
Wallah Ilaahay kugu ammaansan hadda Nigeria joogto. Meesha daanyarada la cunaa baa la yidhi, iska ilaali laakiin hilibka.
Xagga?
Ha, hilibbaha daanyarkay cunaan.
Walaahi waxay cunaan uyuga u taallaa.
Abbaay, salaada la tukadaa. Salaada haddaad tukatid oo kale aysan mar walba salaada kaa tegin, caadi baa noqonaysaa. Waxyaabaha dhan laguma ceejinaa. Maalintiina waad shaqaysanaysaa, habeenkiina waxaa weeye waad seexanaysaa.
Yes, horta ani beryaho waa fiicnaa. Sheekh Rusheeye maalintaa walaahi afku soo qabanaya u tagay.
Ha.
Waa fiicnaaye. Hadda hataa YouTube-ka hataa ma duubi, wallahi waa nacay. See dareemeysaa? Xaggee mareysaa? 700 follower mareysaa.
Wallahi aniga adiga haddaan ku arko waxaa waye saan dareemaa ogtahay, adigaba kuma sheegaya taas.
Ma og tahay in meherka beri ka dhici doono Jabuuti in Mrs Wall iyo madaxweynaha Somaliland ay kulmi doonaan?
Ma Muuse Biixi?
Haa.
Yani meherka oo Allaha, maxaan idhaahdaa, caaw maxaa ii qaldan? Allah u naxariistaan dhihi rabay, nin nool ba Allah u naxariisan dhihi rabay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisa iyo Saadiq John.
Gabadhiisa. Gabadhiisa Saadiq John.
Ha.
Mrs Wall iyo waxaa la dhahay iyo Muuse Biixiya ku kulmi doono.
Okay, adiga ma tagta marka mase waa u socotaa? Ma lagu marti qaaday?
Maya, mana u socdo, mana tagooyi.
Waa isbedeshan laakiin adiga nafsigaaga hadda baryahan, I don't know waxaa dhacay.
Why?
Yani Fartuuntii hore habiga ahayd ma tihid, I don't know, waxbaa si ba u xirxiran tahay.
Wallahi ma xirxirnaa bo, waa fiyowahay, sidayda ahay.
Sixirkan wareegaya dhinac kaa gala adigana.
War dadkan waa dad edeb daran, meel walbay kaa sixrayaan hadday rabaan.
Haa, faraha xataa kuwaa dhahaya, xataa faraha bi iga galeen. Mid waxay dhihi nin gaaban oo madow habeenkii ceejiyey. Waxyaabaa dadku wax bay sheegayaan. Daahir Cali xataa wuxuu lahaa waagii hore qabiil baan ka sheekay jiro, waan xanaaqi jiro, hadda ma xanaaqa, maanta dhan waan qoslayaa buu ku leeyahay, sidii la ii quraan saaray.
Daara Cali Calisow afaaraha sixirka usaa social media soo geliyay, haddana usaa qoslaa miya?
Dadka inuu waalo ugu talagalo qol buu furtay, qabiilkii beryaha laga sheekeynaya buu joojiyey. Sheekh Rusheeyo group call ku xiriiriyey, 37 naagood buu group call u xiriiriyey. Waa hadda 37.
May.
Hal nin Maanta xisaabinaya hal nin baa ku jira.
Xalay maxaa xalay hadaay maxaa dhacday makasi? Maslaxo iyo Mrs Wall iyo intuu isku keenay maslaxo, nin Xuseen la dhahay reer waqooyi iga dhex qaalinayay tiri. Mrs Wallna joogaa ka dhacayay taagan tahay. Waa sheeko kale aa meesha ka socotay.
Ha, hadda qolka Daahir Cali soo cabsi cabsi noqotay, ha isku gelin xitaa.
Wallahi. Qolka Daahir Calisow cabsi cabsi xoogan waa.
Ah, laakiin inta badan hadda waxaa la ogaaday dadkan TikTok isticmaala 70% jinniya ku jiro.
Oo jinni no waxa wani waxaas waa fake, Soomaalida warkooda ha raacin.
Eeg, Qur'aanka hadda markii la shido qur'aanka wax ma dareentaa adiga? Ma oydaa?
Ani hal shay aad dareema ma arkin, fadhigiisa ugu taga weli siday inaa kula dheela ma ogi.
Wax ma dareentid?
Shaaqa bar wallaahi ani been ma sheegay, ani foolxun anoo saa u foolxun jinni ma isoo galay, mana isoo mari karo, xaaraanay ka tahay.
Jinni may, jinni miirkiisa uu qabaa bay Soomaalida yidhahdaa, isaga jinniga miirkiisa uu qabaa, meeluu aadaa badan.
Ani muxuu iga faa'iidaa? Ii sheeg wallaahi.
May jinni Miirkiisa uu qabaa, ma caqliguu leeyahay?
Muxuu iga faa'iidaa male.
Fartuun muxuu kasoo doonaa ya?
Wuxuu iga faa'iidayo malaha.
Ha, laakiin Daahir buu galay. Maxaa Daahir ba? Daahir waa teeda laga saaray. Daahir wuxuu ku leeyahay qabiilkii hadda waa ka raystay, waa iska dhaafay, waa xanaaqi jiray, ma xanaaqu ku leeyahay, maanta o dhan waa quslaa dacays.
Daahir sheekadan jinnig sheequsheeye way dhammaanaysaa, sheeko cusub uu nii keena arag.
Haye, Ayub Kaarlan soo kusoo daraynaa waxaynu sugiyaa. Ayub bay soo qabana leeyihiin current host.
Ayub Kaarre madaxweyne inuu jinni ugu fadhiyaa laga yaabaa Ayub Kaarre madaxaas madax bini'aadan maaha.
Ha may Host weeyaan, qol buu ku jiraa, qof buu ku
Daahir waa ninka keli ee u kaarta badan social media, kaarto cusub uu keenaa.
Haye.
Ani wuxuu yidhahay meel xanaalo oo xanaanada ilmaha qadar oo wejigaaga markay arkaan lagu seexinaya lagu helo ay dhahay.
Yaa ku dhaha?
Daahir.
Meel ilmaha oo wejigaaga markay arkaan ay seexanayaan?
Haa.
Waa xagee?
Wax kale lagaama rabaa lii dhahay, waa soo ag fariisani, kulligood way seexanayaan bes.
Maxaa ma wejigaaga bahal oy buu ka wadaa marka?
Waa sheeko cusub.
Quruxda Fartuun laga waayo ma aqaan gabadha laga helaayo.
Adi iyo socdaal iyo catooshaan ila rabaayuu dhahay, ilmaha seexinaysiin. Waa sheeko isku dheel ay taagan tahay.
Been waa wallahi, ma saa siday dadku kugu tilmaamayaan ma tihi ya.
Walaalayaalow, shaashada taabta live-kan.
Fartuunay.
Mashruuc cusub niyo, mashruuc cusub waa ina ani adi keensanaa.
Oo maxaan samaynaa?
Oo dadkan ugu waalnaa.
Maxaan ka waalnaa marka? Maxaan dhahnaa?
Mashruucan oo ruuxaanta way dhammaanaysaa, mashruuc cusub waa inaa keennaa.
Haye, ma taqaanaa yabaro? Yabaro ma taqaana wax la yidhahdo? Yabaraan samaynaynaa.
May.
Yabaro waxaa la dhahaa qofka qolkaa la keenayaa, kaamiradaa la furayaa, shaah baa la karinayaa, qaxwaa la karinayaa, bun baa la dubayaa, salool baa la dubayaa, ma fahamte, cambuulaa la karinayaa. Qofka ugu yaraan 5 litir oo shaaxaa la siinayaa, dhabarkana xoogaa ulbaa dhacdhacdhac lagaga siinayaa. Yabaraa la lahaa, yabaraa laga tabcaa qofka. Yacni waxyaabaha dhan duulasha dhan ka baxaya oo la uuminaa.
Marka iniga live abiga daawanaysiin ayaa ii cunaya waxaas dhan marka.
Adiga 5 litir oo shaaxa haddaa cabti iyo wax yaroo buna kaa badanba, inta kale waxaa cunaya jinni.
Ani shaax ma cabi, shaax ma cabi.
Ma cabti?
Shaax ma cabi ani.
Ee shaaxa caafimaad weyn sooma ogid?
Ani wallaahi aboobeen kuma sheega inaan jiko galo oo shaax aa karsado aa cawo ha iga sugin, mise shaaxa maanta i qabto u baahanahay ma dhahay, ma jecli shaaxa.
Sax.
Wax kale la ii sheeg.
Fartuunay, horta xaajiga iskuma anaanaa weli soo ma xaaji?
May, wuu joogaa abo, wuu joogaa.
Okay, single mom inaataan umalaynayno.
May, wuu joogaa.
Ilaahay kuu barakeeyo, iska iimaanso isaga kaa badan. Yaa. Kolley qof jecel wax ka yaqaan baa tahay.
Aniga? Wallaahi inaan sanadkan jecel wax ka aqaanin.
Ya.
Sanadkan inaan jecel wax ka aqaanin.
Jacaylka wax fiican baad ka taqaanaa, maxaa?
Jacaylka sanadkan jira aaminaad ma laha.
Maxaa ula joogtaa marka haddaadan aaminayn?
Nasiibkaa intaas ee dhigay.
Sax.
Yes.
Hadda mid lacag haddaa hesho, ma ka raaci lahayd hadduu jacayl kuusoo bandhigi lahaa?
Aniga lacagta ma jecli.
Weligaaba adiga lacag baan jeclaa soo uma dhihi jira aniga.
Maya, wixii kaftan kaftan waaye. Ilaa nolosha rasmiga lacag maku aslaysano.
Sax.
Nolosha rasmiga qofku wuxuu qabo waa inaa la qabtaa.
Si fiican.
Beri waa la iska helaa.
Sax.
Marka waa kaa.
Gabadhan information gabadha i weydiinayda, abaa information gabadha ma haayo. Haddaan informationkaaga kuu soo diri lahay. I don't have the information aad i weydiinaysa in adeer. Gabadha follow back baan isku nahay, habeen baan caawiyey, wixii la siin kara waa la
Yo, horta aad heesaha qaaraamig maxaa u qaadaa? Intee ka baratay? Ii sheeg.
Anigan soo nin weyn miya, abaa?
Ayuub Kaarle hees dhan ma qaadi karo hadda, madaxiisa waa aqli la'aan u weyn yahay.
Okay, kuwii dambe mid noogu dhufa marka, heesihii dambe.
War ani Soomaali ma dhegeysti, bro.
Maxaa dhegeystaa?
I'm not Somali.
So maxaa dhegeystaa marka?
Aniga hees ma dhegeysta, waa sheeqoobay.